Anhaar Alcaamiri waa gabar Yemaniyad ah oo 7 sano jirta. Anhaar waxay la nooleed waalidkeeda, hooyadeeda iyo aabaheeda iyo ayada ayaa waxay ku wada noolaayeen xaafadda Bayda la dhaho ee dalkaasi Yemen ku taala. Maalin Arbaca ah, 14-kii Mey, isla sanadan aan hadda ku jirnay ah 2025-ka, maalin maalmaha ka mid ah Anhaar gurigoodii ayay kasoo baxday si ay banaanka ugu cayaarto. Kadib Anhaar waa la waayey oo dib damba looma arkin. Reerkeedii way raadiyeen, way raadiyeen isla maalinkaasi. Kadib markii la waayey waxay wargeliyeen booliska. Booliskii ayaa imaaday, ayagana baaritaan ayay bilaabeen oo gabadhii meel walba oo xaafadda ka mid ah ayaa laga raadiyey. Ugu dambeyntii waxaa laga soo helay gabadhii yareed ceel muddo 20 saacadood ah. 20 saacadood kadib ayaa gabadhii yareed waxaa laga soo helay ceel, balse markii gabadhani lasoo helayay waxay ahayd meyd oo Anhaar waa la dilay, kadibna ceel ayaa lagu riday. Booliskii markii ay heleen gabadhii meydkeeda, isla markiiba waxaa la bilaabay in baaritaan la sameeyo. Baaritaankan waxaa laga bilaabaa sida caadiga ah ehelka qofka dhintay iyo dadka u dhowdhow. Maadaama gabadhani ay ahayd ilmo yar oo 7 jir ah, booliskii waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan ehelkeedii iyo dadka hareeraha ka dhowaa iyo dadkii dariska ahaa. Sidoo kalena meydka waxaa loo geeyey dhakhaatiirta meydka baarta. Dhammaan dadkii u dhowaa gabadhani iyo ehelkeeda ahaa waxaa laga qaaday faro, si faraha laga qaaday dadkani iyo faraha ku yaala meydka la isku barbar dhigo si hadhowti loo ogaado mujrimka dembigani geystay. Ugu dambeyntii saacado kooban kadib waxaa la helay qofkii ama dadkii ka dambeeyeen in ilmaha yar ee 7 jirka ah ay dilaan, kadibna ay ceelka ku ridaan. Baaritaanadii la sameeyey, jawaabta soo baxday waxay noqotay labadani wiil ee hadda shaashada uga jeeda ayaa ka dambeeyeen gabadha yar ee Anhaar ah in ay dhimato, ama ayaga ayaa u sabab ahaayeen. Labadan wiil ee dhalinyarada ah waa lasoo qabtay, waxaana la keenay saldhigga booliiska si loo baaro. Ayagana isma aysan sii adkeynine, markii lagu helay dembiga qiraal ayay sameeyeen oo dembigoodii way qirteen, waxayna ka sheekeeyeen qaabkii ay gabadha yar u dileen. Waxay dhaheen: "Waxaan aragnay Anhaar oo kasoo baxaysa gurigeeda, kadib labadeenaba waxaan ugu imaatay fikrad sheedaannimo ah. Kadib gabadhii yareed ayaan u wacnay oo waxaan ku dhahnay: 'Waxaan ku geynaynaa dukaanka xaafadda, waxaan kaaga soo iibinaynaa wax allaala waxa aad jeceshahay ee na raac.' Gabadhii yareedna wayna raacday. Gabadhii yareed markayna raacday, anagana waan afduubanay, meel ayaana la tagnay oo waan ku xadgudubnay, weliba meeshii ugu darneed. Kadib markii aan ka dhamaysanayna waxaan ka baqnay in ayna sheegto. Markaasi kadibna gabadhii yareed waan dilnay, weliba ceeji ayaan ku dilnay ilaa ay nafta ka baxdo. Markii ay dhimatayna waxaan ku ridnay ceelka, ceelkii laga soo saarayay gabadha yar ayadoo meyd ah." Labadani nin aad u jeedaan waxay ka shaqayn jireen warshad biraha lagu alxamo oo ku taalo xaafadaasi ay ku nooleed Anhaar, balse.